Cisbitaalka Doctor Ismaaciil oo ka mid a cisbitaalada ku yaala caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bulshada la wadaagay adeeg caafimaad oo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka, kaas oo sida ay tilmaameen dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi loo tegi jiray dhinaca dibadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee cisbitaalka Doctor Ismaaciil, Doctor Farxaan Maxamed Ibraahim, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qeybta cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka.
Waxaan ummadda reer Somaliland halkan aan faahfaahin kooban uga soo bixinayaa ogeysiisyadii aan toddobaadkan ummadda usoo bandhignay, moobilada aan ugu soo bandhignay, oo ah adeega cusub ee aan ku soo kordhinay cusbitaalkayaga. Adeegaasi oo ah qalniimada qurxinta, kuwaasoo u kala baxa qalniinka qurxinta, jajabka daamamka, jajabka sanka, gubashada, dadka diirku ka maqan yihiin. Qalniimadaasi oo Doctor Cabdirasaaq noo qaabilsan yahay. Waxaa adeegan cusub aan ummadda ay u tegi jireen berigii hore dibadaha, taasoo imika aanu kusoo kordhinay cusbitaalkan. Adeegaas waa qurxinta plastic surgeryga la yidhaha. Kow, qalniimadii faraha dadka gubta, dadka diirku ka maqan yahay, jajabka daamamka iyo koodadka indhaha. Qalniimadaasi oo ah kuwo dadkeenu ay u tegi jireen wadamada Turkiga ama dibadaha, oo imika aanu kusoo kordhinay. Qalniinkii ugu horreeyeyna aan maanta dhammaystirnay hawshiisii, kaasoo noo fuliyey dhakhtar Itoobiyana oo Doctor Cabdirasaaq la yidhaahdo. Markaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan wargelinaynaa in hawshaasi ay sidii loogu talagalay u socoto.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil, wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay qeybtan cusub ee qaliinka ee lagu soo kordhiyey cisbitaalku ay u leedahay bulshada reer Somaliland, waana kan isagoo bulshada fariintaasi la wadaagaya.
Waxaan taabanayaa un ahmiyadda uu dhakhtarka plastic surgeonka u leeyahay dhaawacyada ama jajabka. Oo tusaale ahaan oo kale, marka qofka dhaawac weyn uu gaadho oo laftii ay muuqato ama muruqyadii ama maqaarkii wax weyn ay ka baxaan, inta badan dhakhaatiirta laf waxay u baahan yihiin ciddii plastic surgeonka ahayd nabaradan takhasuska u lahayd ee ka caawin lahayd in meeshii cad lagu soo celiyo ama muruq lagu daboolo ama goordhow inta maxaan dhahdaye la bogsiiyo maqaarka maqaar cusub lagu daboolo. Marka intaasumaan ku.